Professor Cabdi Ismaaciil, bal marka hore aragtidaada ku aadan heshiiskan saddex geesoodka ah ee ku aadan dekedda Berbera ee ay wada siixdeen Somaliland, DP World iyo Ethiopia.
Walaal, marka ugu horeysa dadka ku dhegeysanaya adigu waa salaaman tihiin. Intaanan arag dheeraada gelin, haddii meel dad hay gashanayaan maalgashi ay ku samaynayaan, oo masalan kasoo qaad labadeenna oo company wada le ayaa doonaya maalgashi inaynu ku samaysano magaalada Laascaanood ama magaalada Ceerigaabo. Dawlad baynu markaa heshiis la gelanaa. Dawladdu waxayna siin kartaa kow in la dhaho cashuur laynagama rabo 10 sannadood. Waxay odhan kartaa cashuurtii 50% baanu inaga daynay. Laakiinse companigaas iyo dawlad kale oon ahayn dawladda dhulka leh weli lama maqal iyagoo heshiis intay soo galeen qayb la siiyey. Markaa su-aasha meesha ka taagan ee la weydiin karo qolooyinka Hargeysa degan waxa weeye madaxda ah aha dadweynaha, Ethiopia maxay ku mutaysatay inay 19 hesho? Ilan lacag ma gashanayso waqooyi ama Somaliland. Su-aasha ugu weysa dadweynaha inay weydiiyaan, sidee bay ku timiday? Ma lacag bay Dubai dhigteen oo markaa maalgashiga ka qayb galaya, mise waxa weeyaan baad laga qaadayo dadka degan Somaliland oo laleeyahay haddii halkan saad soo marayo, Berbere ka tegayo, Diridhaba iyo Addis Ababa tegayo, dee annakaa sorale cuntadu noo socotaa ama badeecadu noo socotaa, markaa annakaa cashuuranana. Adduunyada taasoo kalena laguma arag. Marka waxay u eeg tahay walaal, qolooyinka madaxda ka ahaa markii heshiiskan la seexay ama lasoo qoondaynaya ka horreysay dawladda haddee ka dhisan magaalada Hargeysa inayna fahmin xaqa dadku ay leeyihiin. Masalan marka haddii imika laga soo qaado maalgashigay Dubay samaynayso, Ethiopia maalgashi ma samaynayso, Dubay baa samaynaysaa. Dubayna waxa weeyaan iyo DP World iyo dawladda Imaaraadku waxay waayahan dambe soo xamuursadeen inay ummadda Soomaaliyeed ka shaqaystaan meeshay joogaan, ama Xamar ha joogaan oo baarlamaanka qayb kamida laaluush ha siiyaan, ama kuwa Boosaaso degan wax kale ha siiyaan in laga shaqaysto. Waxaad moodaysaa xidhiid strategic inuu ka dhexeeyo Ethiopia iyo Imaaraadka, taasina hay keentay in lagu xiniyo siibo dadka degan dawladda sheeganayo magaalada Hargeysa degan in lagu xiniyo siibo. Markaa 19-ka laga siinayo 19%kaas waxay lahayd cid kale haddayna qaadan dawladda Hargeysa ka dhisan inay qaadato. Ethiopia markaa iyadu abaal inay ku qabto in meel kaloo aan Jabuuti ahayn oo u soo marto badeecadeedu ay helaan baa faa'iidadeedu ahayd. Laakiinse iminka waa baar cad oo laga qaadayo dadka Somaliland degan.
Marka guud ahaan heshiiskaasi dabcan waxaad leedahay de markaad eegto sharciyan iyo siday wax u socdaan, wax hore loo arka maaha.
Waxa weeye haddii maalgashi sidan horeba u sheegay walaal dad samaynayaan, de waa inay Ethiopia soo cadaysaa, dowladda Somaliland sheegana taana ay soo cadaysaa in companigan DP dowladda Ethiopia 99% ay ku leedahay. Laakiinse de markaa inay waxa wey ilan companigaa wixii maamulaya inuu companigu la saxeexdo madaxda Hargeysa degan inay heshiiska galaan. Ethiopia waxaa kursiga soo fadhiisiiyey ayaa yaab le walaal.
Way waxaad og tahay saxiixa heshiiskan waxa uu ku soo aaday iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu booqasho ku joogay Isutagga Imaaraadka Carabta. Markii uu Muqdisho yimidna waxa uu sheegay in uusan waxba kala socon heshiiskan, sharci darrana uu yahay. Dadka qaarna waxa ay qabaan shaki ku aadan waxa isku soo beegay safarka ra-iisul wasaaraha iyo saxiixa heshiiskan. Maxaan ku micnayn karnaa arrintan?
Ama kaag ayaa lagu macnayn karaa walaal, ama kaag iyo yaab iyo argagax ayaa loo malayn karaa. Waxa weeye horta dawladda Xamar fadhida ee Farmaajo madaxda uu ka yahay, Xasana uu ka yahay, Khayrana uu ka yahay ra-iisul wasaaraha, weli may dhisin siyaasad strategica oo hagasa amuuraha dibadda ee dadka Soomaalida ah ee degan jamhuuriyadda. Lama arag meel hay isku soo bandhigeen siyaasad amuuraha dibadda, arkaanta hagasa iyo sida loo jaangoynayo. Mathalan haddaan tilmaam ku siiyo markaasi, Ra-iisul wasaaruhu waxay ahayd waa inuu sii ogaado in markuu meesha tago, ilen dawladda Dubai wuxuu socdaa Imaaraadka, dawladda Imaaraadkuna qayb iyadaaba de iskale inta badanba DP World iyadaa leh hadaasi. In sidee loo ogaan kari waayey in meesha saxeex lagu samaynayo oo Etoobiya ka qayb galayso? Sidee lagu ogaan waayo? Waxa weeyaan wasaaradda amuuraha dibadda iyo dadka la taliya Xasan Khayre inayna ka warhayn waxa socda waa mid weeye. Hadday ka warhayeen ra-iisul wasaaraha markaa lagu daayay inuu meesha iska tago oo runtii ceeb isagana ugu filan, waxa weeye markaa isagana dee u daran, dawladdana u daran. Markaa dhinacaad u qaadidba meel ama indhala-aan lagu socdo amase dee waxaan ummadda u qalmin loo qarinayo, labadaa waa mid weeye. Markaa intuu ra-iisul wasaaruhu soo noqdo, intuuna soo noqon waxay ahayd markuu u tagay qolooyinkan Imaaraadka ay dhul soo tustusayeen, amuurahan maxaa loogala hadli waayo weeye. Taasi waa mid. Haddii aan la ogeyn wax markaa waxa weeye dee dawlad Soomaaliyeed ma jirtee, dad indhala ayaa iska socda oo habeen gudcura gudaya weeye. Hadduna markaa taa inay ogaato wey.
Way xukuumaddu waxay sheegtay, mawqifkeedana ku caddaysay, ra-iisul wasaaruhuna uu sii xoojiyey in sharci darre heshiiskaasi uu yahay, haddii heshiis la gelayana ay dawladdu mas-uul ka tahay, baarlamaankuna uu meel marinayo. Marka in la yidhaahdo sharci darro waayo heshiiskaasi ma ku filan tahay, mise tillaabooyin kale oo dheeraad ah ayaa loo baahan yahay in la qaado?
Waxa weeye walaal, dadka Soomaalidu inkastoo ay 30kii 40kii sanadood dambe ugu ay kharibmeen, mahmaahyo cajiiba ayay lahaan jireen iyo halhayn. Waxaa jiri jiray baadiyaha markaasi in nin doqona ama qof doqona ayaa maalin walba wuu lumaa, waa la soo helaa, wuu lumaa, waa la soo helaa. Marka maalin dambe ayaa alla waa la soo helay, markaasu intuu qoslay buu yihi maxaa laygaga faanfaani, sow berriba lumi maayo. Waxaan uga dambeeyahay markaa in la dhaho oo dawladda Soomaalida waxay dhahdo bahalkaa raalli kama nihin. Waxa weeye de imise jeer baa saa la odhan doonaa. Markaana waxa weeyaan ciyaal bay Soomaali noqotay, caruura oo dhalaanan waxba kala garanayn. Waynu ognahay inayna dadka dawladda Xamar joogtaa u talin Hargeysa, waynu ognahay. Laakiinse waxa weeye hadday siyaasad lahaan lahayd, waxa weeye Imaaraadkay ka hortegi lahayd, Jimciyadda Quruumaha amuurtan la horgeyn lahaa, maxkamadda adduunkaa la horgeyn lahaa, sidii xadka Kenya iyo Soomaaliya xeebta maraba loo geeyey, in dawladda kale ka shaqaysanayaan waddanka iyagii, iyadoo Qaramada Midoobay ay ogoshahay inay Soomaali mid tahay. Xamar waxa yaallaa waxaan looma soo jeedo walaal. Waxa weeye iyakaa isku maqan, kuwa dawladda lagu sheegaya, kuwa baarlamaanka intooda badan iyakaa isku maqan. Cid Soomaali u maqan maanta ceelna uma qodno, cidna uma maqna waayo. Marka inay Etoobiya soo haweysato inay ka qayb qaadato dekad Soomaali leedahay, inay qayb ku leedahay, waxa oyna qolooyinkan Xamar joogaana ogeyn, waxa weeya noomulkahabka lagu jiro ayay walaal kutusasana. Taasi waa ta koowaad. Ta labaadna waxa weeye, haddii lagaa xoog roon yahay oo iminka masalan Etoobiya sheeganaysa 19% dekeda Berbera wixii ka soo baxa. Waxaan joogi jiray magaalada Jabuuti markii Dubai hay loo dhiibay dekeda. Markaasaa dadka dekeda ka shaqeeya qaar aan isnaqaanaan waraysta, waxaan ku yidhi bal ii warramo faa'iidada inaga soo gasho meesha maxay tahay, oo Itoobiyana waa tan ka maqsuuday meesha. Waxay ii sheegeen, waxay yidhahdeen dadka xamuulka gawaarida qaadaysa Etoobiya ka imanaysa dekeda Jabuuti imanaysa, waxay yidhaahdeen batroolka intayna xadka Jabuuti soo gelin ayay Etoobiya kasoo qaataan si hayna shilin ugaga bixin wadanka Jabuuti iyo magaalada Jabuuti. Labaad waxay sheegeen cuntadooda iyo canjeeradooda inay soo qaataan si ayna cunto uga iibsan magaalada Jabuuti. Marka waxa weeyaan dawlad Etoobiya tashatay waaye, mabda bay leedahay inay Soomaali curyaan noqoto ku tashatay. Markaa qolooyinkan Xamar degani waxa weeye hadday leeyihiin waxaan raalli kama nihin, marka ugu horeysa waxay safaarka Etoobiya jooga Villa Soomaaliya dhex degan in loo yeedho oo la yidhaaho arrintan hala macneeyo.
Wasiirka amuuraha dibadda si degdega ugu tago magaalada Addis Ababa ama African Unionka yidhaaho waa la naga gardaran yahay, hala eego. Ethiopia la tegaya, waa loo qusquslaya, kii safiirkii looma yeedhayo. Marka inuu Xasan Khayre, ra-iisul wasaaruhu, inuu yidhaaho arrintaasi waa sharci darno, kama raali nihin, dee waa hadalkaa dabayshu qaadayseen faa'iido lahayn, walaal wey.
Way ugu dambayntii, Soomaaliya waxaad og tahay dowlad rasmi oo la aqoonsan yahay ayaa ka jirta. Marka ay timaado heshiisyada noocan oo kale ah oo la gelayo, haddii aan hadlayd shirkado iyo dowlado intaba, heshiis aanay dowladda ama madaxdeeduba wax ka ogeyn, sharciyan ma kula tahay in la geli karo?
Dee Dubay iyadu, walaal, waa horey goosatay inay Soomaaliya ka dhex shaqaysato. Waata Boosaaso amuuraha ka wadee dadka reer Boosaaso ku kaceen dekada ka shaqaysta. Waa adigan arkaya Berbera. Waxaad arkaysaa baarlamaanka inay qaar lacag siiso ee Muqdisho degan si ay dawladda uu xilfaha ugu qaadaan markii dawladdu ay qorshaha soo dhigtay inay dhexdhexaad ka tahay amuuraha kala dhex yaala Qatar iyo dawladaha Carabta ee jaarkeega. Lacag bay qaar siinaysaa si xilfaha loogu qaado. Kuwan gobolada ayay lacag siinaysaa. Ethiopia ciidamadooda jooga gobolada oo aan kuwan madaxda sheeganaya goboladu hayna dhaqaaqi karin. Waa meel maxmiyaday meesha noqotay iyo laaluuska laga iibsan karayo. Markaa waxaan haddii laysla tago maxkamad, sharci maaha waxaan Dubay hay saxeexatay oo dee dawladdii la ictiraafsanaa may saxeexin de, laakiinse dawlad hurudaa hadday jirto oo Xamar fadhida oo noomulkaha ku jirto oo quurinaysa oo haddii nuskaa dambe dadkeegii la cunaya aan ogeyn, marmar hadal ay soo tuuraan mooyaane, waxa weeyaan de waa la iska shaqaysanoo adduunyada kale kuma soo gurbanayso ilaa adigu had tustid adduunyada inaad nooshahay. Taa siyaasadi ma taalla Xamar, madaxnimo ma taalla Xamar marka run loo sheegto. Waxa weeya markaa dadka Soomaalidu inay ku toosaan, inay aayahooda ka tashadaan iyo in kale wada.
Waayahay, aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo iigu warramayey qadka telefoonka isagoo jooga Koonfur Afrika.